Sunta lala ilmeeyo.
Qalad iyo khilaafiyo sidii lagu qabaniyo qalad ma ay sameeyaan, sameeyaan, sameeyaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad inooga barateen inaan idiin soo tabno barnaamijka Bandhigga Bulshada oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka Bandhigga Bulshada ee toddobaadkanina waxaynu ku soo qaadan doonaa hibooyinka iyo waayo aragnimada ku duugan Abwaanqaate Ismaaciil Ibraahim oo da'diisu haatan ay kor u dhaaftay 100 jir. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamar ahaantaana halkan idinkala socodsiinaya waa anigoo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufiya. Sida laga warqabo, waxaa jira dad waaweyn oo waayeel ah, kuwaasi oo waaye aragnimo badan ay ku duugan tahay. Abwaanqaate Ismaaciil Ibraahim waxa uu ka mid yahay odayaasha sida dhifka iyo naadirka ah ugu nool magaalada Boorama ee iyagoo da'doodu ay cagacagaynayso 100 jir iyo ka badan haddana dhex lugaynaya magaalada Boorama gudaheeda. Waxa uu Ilaahay ku manaystay hibooyin kala duwan isagoo waaye aragnimo u leh wakhtiga fog iyo sabanka uu soo joogay dunida korkeeda. Waxa uu barnaamijka inooga warramayaa arrimo kala duwan oo la xidhiidha waaye aragnimada uu u soo joogay, qaybo ka mid ah taariikh nololeedkiisa iyo qaybo ka mid ah suugaantii uu curiyey wakhtiyadii kala duwanaa ee uu soo noolaa.
Aniga magacayga hagaagsan igu raadcayn maysi.
Waaya.
Naanaystayda caama oo la yaqaanaa.
Waaye.
Qaata Ismaaciil Ibraahim baa la yidhaa.
Halkeed ku dhalatay?
Halkan.
Boorama.
Boorama.
Xilligaa Boorama ma jirta?
May.
Waxaa la sheegay inay kayn ahayd.
Waa dhulkani dhir buu ahaa. Laba sekadood oo yaryar oo 10 aqalla dhankaa ka soo jeeda, 10 aqalla dhankaa ayaa Boorama dambar guriyo waaga la yidhaa ayaa la dhisay. 10 aqal dhankanay ka jeeda, 10 aqal dhanka. Dhulkanna libaaxaa geli jiriye, shabeelka iyo balaayada.
Markaa halkaasi halkee ku taallay labadaas sekadood?
Yaa?
Labadaas sekadood halkee bay ahayd?
Waxay ku joogeen miskiidkan Harawa ee waagi dhaweyn la dhisay.
Waa markay magaaladu samaysantay markaas.
Haa, miskiidkan Harawe ee la dhisay malcaamad buu laga dhigay. Xagga kalena waxay kaga joogtay Geedgoble intaa udhaxaysa.
Waa laba sekadoodun waxaad sheegtay.
Waa labadaas sekadood ee iska horjeeda.
Waa marka la yidhi waxay ka soo guurtay Jaaraa Horate, soo maha?
Haa.
Jaaraa Horatay taraasid ku soo ahayd, Saylac bayse ka soo guurtay.
Haa, Saylac bay ka soo guurtay.
Sidee looga soo raray Saylac?
Saylac.
Magaaladu u guurtay, haa.
Waxaa looga soo raray eedhe ugaaskii Ugaas Nuur yaa ka soo raray Jaraa Horto. Ugaas Nuur baa ka soo raray oo halkan soo furay.
Waan gartay.
Anigu kolkaa ma jirin magaalada la soo furay.
Halkeed joogtay?
Caloosha hooyadii baan ku jiray. Ma jirin, ifka ma joogin.
Si fiican.
Waxaan dhashay uun oon koray tii oo dhulkaa dugaanku galo oo reeruhu buurahaa iyo dhulkaa ay degaan oo dhulkani dhir yahay. Irgin, haadaan, balaayo oo buti iyo shabeel iyo libaax iyo Ay dadka ku cunaan.
ay dadka ku cunaan.
Haa. Ayaa oday reer Faaraxa iyo inan wada socda oo reerahoo buurahaa yaalla ku socda yay ku heshay buti. Dehee ayaa la odhan jiray. Way qabsatay.
Butida magaceeda maxaa la odhan jiray?
Buti unbaa la odhan jiray. Way qabsatay.
Ilaahay halkaa cunaha Unbuu gacanta ugu riday.
ayuu ku beegay.
Dee raggii hore hub la'aana dhulka lama marin.
Oo warankiiyo gaashaankaa u jeeni
iyo bilaawaha lama dhigayn. Dee col kale layskama eegayn, dugaag baa layska eegay oo laga sitay. Halkaa unbuu qabtay butidiina labadaa garab
unbay qabsatay
iyo halkaa caloosha uunbay cidiyaha ka gelisay. Sidaadii ay ugu dheraray uu cunahanahayey unbuu bilaawiha iska bixiyo wuu dooxay, dhankaa unbuu iskaga tuuray.
caloosha
Biyo ma jiraan oo gal galaa ma jirto. Waa oomani oo biyuhu dhamuug ceelka satawa la yidhaa, ceelka buurtaasa ka dabadeeda biyo kama dhexeey, kama sokeeyaan. Ceelka dhamuugeed bay magaaladu ka cabtaa.
Waa run.
Oo dameera lagu soo dhaamiyaa. Mashiin iyo waxaan ma jirin, dameeraa lagu soo dhaamiyaa. Odaygii baa lagu soo qayliyey, oday habar Yeesifa iyo afar jeri, afar denig oo biyo ah ayaa qaaday oo ninkii oo yaalla halkaa geed hoostii la dhigay ayuu shiraacu xidhay, wuu ku dhex riday, wuu dhiig baxay, wuu ku dhex riday. Wuu soo nayaayirtay dee kolkuu dhibibigii baxay.
Markaa biyahaasi markay dhig joojinu noqdaan qofka haddii bari ama neef loo qalana bes sidaasuu fay ku noqonaya.
Yaa saasuu fay ku noqonaya.
Butidu ma koox koox bay u socotay mise mid mid markii halkan?
mid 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 mid, koox kooxna way lahayd, laba laba iyo mid mid iyo bay ahayd.
Mid unba ubadkeeda kuway dhashuun bay wadanaysa.
Haa, kowdhe. Innigu waxba ma aragi.
Waa runo, waxba manu kama arag. Sheekadaasi aad bay xiisa noogu haysaa. Markaa dhulkoo kayna ay butiduna marayso.
Dhulkaasoo kayna oo irgin iyo haadaan iyo balaayo iyo quraac iyo sidaa isku haysta geelasha.
Haadaanta waxaan u malaynayaa geedka caanaha le inuu
Haa, geedka caanaha. Irgintuna caanay leedahay.
Irginta beertaama ku jaarnaayo iyadu waa caadiye.
Waxaan waa ka beeraha lagu
Waxaan uga dhignaa muska.
Ha, ijaar laga dhigo.
Ijaar baan uga dhignaa.
Kowdhe, waxaasaa ku badnaa dhulka oo jiq ahaa, waxaasuu dugaagu gelayey. Adoo ismoogoo socda Baa lagugu soo booday.
unbaa lagugu soo booday.
Reeruhu intan ma hayn. Maxay qofka dhintaa halkan iminka dhakhtarka dabadiisa tuur ma tahay? Tuurahaasaa loo bixi jiray oo waa la qaylin jiray, aw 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 aw. 3 maalmood buu meydku oolay. Wax aase la lahaa yaa.
Si fiican.
Anigu libaaxa iga soo raacay Bedanbed meesha la yidhaa, maad aragtay?
Dooxa Bedanbed, si fiican.
Libaaxa iga soo raacay wuxuu igaga hadhay nadhi.
Dooxa sokee nadhi. Nadhi yar mise nadhi?
Nadhi weyn. Halkaasuu igaga hadhay. Libaaxa halkaa iga raacay wuxuu igaga hadhay ban gaawa kolkaan bankii
Waa gudaha Etoobiya.
Haa. Safar baan ahay oo hadhuur baan doonayay. Xayskii fadhi weyneahay. Wuxuu igaga hadhay libaaxa halkaa iga raacay gaawa kolkaan baxay uunbaa Ilaahay reer igaga weeciyey, reer buu u dhacay. Ma garan dadku waddanku khaali buu ahaa. Iminkana geedkaad martaba aqal baa yaal.
Waa run. Waxaad ii sheegtaa haddaba, libaax horta dee qorjeenka hoostuu doonan jiraa layidhi.
Kol weeye, mar qura weeye. Mar qura. Mar qura dayrti weeye qurjaanku. Wakti buu baxaa.
Waayahay.
Mar qurunbuuba dayrtiinbuu baxaa.
Waaya.
Inta kale ma baxo.
Waa sax. Marka laakiin beriga waagaa marka la joogo isagunbaa dhulka haysto dee.
Isagaa haystay.
Meel walba isagu ka cunayey.
Haa.
Horta maroodi ma ku soo gaadhay aduu?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa ku soo gaadhay.
Halkeed ku aragto, goormaad?
Waxaan ku arkay Xaliimaale.
Haye.
Haye.
Xaliimaalu jooga.
Xaliimaalu joogay, bahal intuu leegi aad yaabto.
Haye.
Oo geedaha quraca saa u numaroojiyo cunaa.
Libaaxu markuu intaasoo dhan ku daba socday badan badin laana dhi, muxuu kaa daba qabanay?
Wuxuu iga daba qabanayey, yaadhe, libaaxu dad cun buu haa. Dadku leen jiray. Anigu waxaan sitay waran, gaashaan, bilaawa, wadhaf. Halkaan shaqadhiisa ka maqlo iyo wadhaf ku riday. Ma garan? Meel wuxuu ii joogsanayey meel hadha, meel hadha oo dawga ah. Kolkaan ku baxo waan warfayn jiray.
Waana habeen.
Waana habeen maaha, dharaar cad.
Dharaar cad, haye.
Kolkaasuu ka baxay, hadhkaasuu joogsanayey, waan warfaynayey. Sidii baan ku baxay oon aftinta ku tegey. Isna wuu ila socday. Kolba waan warfaynayey. Reer dhankaa waddada ka xiga oo reer Faarax Yoonisa, cadceeddiina way dhacday, unbuu u dhacay. Halkii buu igaga hadhay dee. Reerkii buu igaga hadhay.
Marka waxaa la yidhi libaaxu ninka keliya iyo dhowrka raga.
Dhowrka raguunbuu daran yahay. Ninka keliya kuma hagaago.
Waa run.
Ninka keliya
Wuu caqli badan yaha la yidhi.
Baalku waa iska dad. Wax ka caqli badani ma jiro. Nin keliya kuma hagaago. Laakiin ragga badan u tagaa. Doodigii soo ma maqal Roobla doodi? Ma maqashay?
Ugaaska abihi.
Ha, ugaaskii aabbihi. Hibe iyo wanaag doodigan hifni baa siday, hulkuu dhaxanta saaray iyo dhulguu haawadaacadi, harihii dilaad duulkalaa soo hareerdegay. Waa niman haweyn oo intaa ku hakan maayaan. Horseedkii inuu harawa tegey hadal la ii sheeg, hoosaasintaa laysku dili, hidibba maysaan, riyuhuna hirtiyaneebe, waa halan la eegay, ma hawada idin qaban arligii lagu heshiin waayey. Kolkaan Gadabuursigaa la hadlayay.
Si fiican. Xaaladuna?
Yaa.
Xaaladuna?
Yawtaa iminka socota.
Waa taa imika.
Waa taa iminka. Haydaar naftaa lama marsho iyo hog iyo laalay, hilinkii bannaan iyo luguhu ku hagarbeelaan. War hooy hebelayaalow, jimba ahaan idiin tumay hadhka calanka goortaad tegtay een hibada kuu dhiibay, haamaha kolkaad buuxsatay eed hogasha maalaysay, dii aad hambaysaan nabsigu idinma haysteen. Halkii loo batiya aakhiro iyaad how ka leedahay. Kolkaad hooyatay yaad garanaysaa hilinkii toosnaa, sida meydka kolka lasoo toosiyo ma garan? Iminkaad garanaysa, waad socotaan. Waxaan tegey Dhar Wanaaje. Axmaarada waddo ma lahayn.
Waa goorma?
Waxa weeyaan 77-kii.
Waaya, waa markii saansaantii colaaddu taagay.
Saansaantii colaadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Axmaar meeluu soo maray mooyaane unbaa Axmaarna qabsaday. Kuyuubaa lana geshay laba qori oo bekeema yaa midna xagga hore lanaga dhigay, midna halkaa. Cadceeddii suuqana waa lana fadhiisiiyo kuyuu sidaas. Axmaarkii wixii Magaaladii yaallay buu qaato, wuu iska noqday.
Magaaladu waa tii?
Dhar Wanaaje.
Waaya.
Wixii yaallay iyuu qaatay, wuu iska noqday. Intuuna axmaarku na soo gelin iyuunba maalin aan meel gidaara fadhiisannay, anigiyo nin kale. Saad baan ku ijabanaynayni. Nin reer Faaraxa uunbaa nagu soo baxay. Boosow kaalay uunbaana ijabanihii baan siinay. Ilaahay wuxuu iga dhawaajuun in adeer baad ii gabay ma tirin boosow waayadani. Xalay baa habeenkoo barhtamay waxay bilaabeen arligoo barwaaqo ah hadday beel wada taallo, baloybaydh baloybaydha dhowrtada haddaan reerka lagu baahin, barakada in laga qaadayo yaa bilaahiya unbaani. Tan bilaawihii lagu dhisay iyo budadka loo haysto bilista iyo maatida intaan bacadka loo saydhin ee baladaa loo yeedhi iman, waan ka baxayaae boosow may raaci unbaan. Aroortii dambe buu unbaa lana qabsaday. Axmaar uuna isku weer ha bixintee ma garan.
Waan gartay.
Waxaan ku leeyahay.
Saamayntaasay markaa lahaayeen gabayadaadii.
Yaa.
Marka gabayadaadii saamayntaasay yeesheen.
Haa.
Marka adu marka hore ma waxbaad sii arkayso waxaan inuu dhici doono? Alluun baa ku waafajinaya.
Waa iska hadlayay.
Yacni alluun baa ku waafajinaya.
Aroortii dambe unbaa lana qabsaday.
Unbay Dhacaysay waxan.
Wixii dhacay.
Waaye, mar kaloo saddexaad arrin noocaasi ma ku qabsatay?
Haa.
Maxay, goormay ahayd?
Way qabsatay. Waxa weeye heedhe, sidii oday goblamay oo habeen goob cidlaa jooga ama gabadh aroosa oo ninkii qabay ka geeriyooday ama wiil shisheeye u galay oo gaadhka laga meershay oo cadow gacmaha duubay oo gowrac filanay gami waaye, xalay miyaan laba gartaymood kowdhadii dhib bay haysatay kolkaa. Aroortii dambubaa dhibi iitin dab ii soo
Oo xagga ehelka reerka ah.
Reerka ah, ma garan.
Sax.
Maanan sii.
Waa si fiican, si fiican. Ilaahay baa ku waafajiyey.
Waan iska idhigu.
Waxaad ii sheegtaa haddaba, maanta waxaad tidhi waxaa jira waa gugii 120aad. Cimriga dee Ilaahay uu kuu barakeeyey, Allah kuu sii wado weliba oo caafimaadkana kuugu daro. Maxaa marka laga yimaado gabayada iyo inaad hal abuur tahay, maxaa kale ah waaye aragnimo oo maanta dee noole kaa weyni Boorama ma dul joogo saa filayo? Waxaa laga yaabaa mid iyo laba iyo saddex in lasoo helo.
Maba jiraba.
Kuwaasina sariir bay yaallaan baa laga yaabaa.
Maba jiraan.
Haddayba jiraan, haa.
Waxaa jira nin qura.
Waaye.
Sulaax Madar ninka la yidhaah reer Ciise.
Waa si fiican.
Isku da' baan ahay. Sulaax Madar.
Sax.
Kow, raggii aan isku da ahay Sulaax baa ka sii nool.
Waa gartay.
Wax kale ma jiro.
Wuxuu lugaynayaa ilaa iminka?
Ya.
Gaadhiguu wataa, gaadhiguu wataa.
Gaadhi buu wataa, ma lugaynayo. Anu waan lugeeyaa. Soo garan maysa.
Sax.
Waxaan imikana idhaa.
Waaye.
Casiisow Allahayow. Casiisow Allahayow, qabriga haygu murugayn. Macbuudow Allahayow, qabriga haygu murugayn. Macsharkii qiyaamaha Allow meel xun hay jooji. Ilaahow macaankii jannada mirirna hayseejin. Halkii Maxamed ee bowgee muhatay laabtee. Iminka taasaan wadaa.
Waa halkaa iyo digrigii iyo xaggii hore aakhiro.
Waa soo noqday.
Waaye.
Waan soo noqday.
Waaye.
Maxaanu soo noqday? Xabaashii.
Sax.
Sow maaha?
Dib baad u soo noqotay.
Dib baanu soo noqday.
Hay, xabaasha gudaheedii maxaa ka tidhi?
Oo Digdigtii iyo fugfugtii iyo dagaalkii iyo babababtii Xooggii yaa gudhay.
Xooggii.
Kolkaa inay xabaashii aragtaa maynahay?
Waa waajiba.
Waajib maynahay? Taasaan ku soo noqday.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka Bandhiga Bulshada oo toddobaadkan in aynu ku soo qaadanay Abwaanqaate Ismaaciil Ibraahim oo da'diisu ay kor u dhaaftay 100 jir, kaasi oo ku nool magaalada Boorama, isagoona nala wadaagay waaye aragnimada kala duwan ee uu u soo joogay intii uu ku noolaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamar ahaantaana halkan idinkala socodsiinayey waa anigoo Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufiya. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan la mid ah, inta ku horeysa idaylahaantiinba waxaan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.